Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegaya inuu qaraxii saddexaad ka dhacay maanta. Qaraxan ayaa ka dhacay agaarka masaajidka Miyaalow oo ku yaala inta u dhaxaysa isgoyska Bakaaraha iyo Howlwadaag. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhacay meel qashin ah, waxaana la sheegay inuu ahaa mid meesha qashinka lagu sii xidhay, sida ay goobjoogayaasha meesha joogeen u sheegeen warbaahinta. Qaraxan saddexaad ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaada shan qof, halka ay tiro dad ahna ku dhaawacmeen. Dadka qaraxani dhibaatadu ka soo gaadhtay ayaa la sheegay inay ahaayeen dad shacab ah oo halkaasi ku sugayay gawaadhi rayid ah, gawaadhidaasi oo loo yaqaano BL, waxayna dadkaasi dhinteen isugu jireen arday iyo dad soo tukaamaysanayay. Qaraxii afraad ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku geeriyooday afar askari, qaraxani oo ahaa miino. Qaraxan afraad ayaa ka dhacay jidka warshadaha ee caasimada dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la geliyey goob ay fadhiistaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliska, oo ku taala wasaaradda, gaar ahaan Ifico, oo u dhow agagaarka wasaaraddaasi. Qaar ka mida dadka deegaankaasi ku dhaqan ayaa sheegay inay ugu yaraan ku geeriyoodeen afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qaraxii shanaad ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye, ayaa la sheegay inuu halkaasi ku dhaawacmay qarax loogu xidhay gaadhi ay la socdeen dad rayid ahi. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo rayid ah ayaa dhintay, halka xildhibaan Salaad Sheekh Xuseen oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle uu ku dhaawacmay qaraxaasi lagu xidhay gaadhiga. Qaraxani ayaa waxa uu ku soo beegmay iyadoo ay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda howlaha guud oo ka socda dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waa qaraxii shanaad ee ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, iyadoo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii saddexaad 2019-ka, waana maalin Sabti ah. Labadii qarax ee ugu horreeyey ayaa ahaa kuwa ka dhacay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaraddaasi oo ay ka dhex dagaalameen kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.